Maantana waxa taagan waa Axmed Madoobe iyo inuu isku maaragtay iscaleemo saaro ama doorasho uu qabto. Taasna ma suurtoobi karto, waayo wadankan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uul ka ah iyo ra-iisul wasaarihiisa suuban Xamse. Runtii waa laba nin oo zaciima oo sharaf leh oo maaragtay aqoon leh oo runtii kartile is aaminay macnaha inta ay wada shaqaynayeen. Waxaana rajeynayaa inay dhammaystiraan taariikhdana qoreysa. Maamul goboleedyada Soomaaliya, maamul goboleedka ugu maaragtay amniga iyo shaqada wanaagsan ah, walow ay dowladda dhexe wax kala dhexeeyaan, laakiin Dani waxa weeye far baa ku godan meeshaas. Inkasta oo aad mucaarad tahay, waxaa la rabaa mucaarad wax toosinaya inaad noqoto. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, iyo Daniba saaxiib bay ahaayeen, laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa gari laba nin kama qosliso. Xasan inuu madaxweyne noqdo Ilaahay baa u qoray, laakiin madaxweynaha federaalka Soomaaliya inuu dhulka dowladda iibiyo runtii dan baa u geysay, waayo maadaama cunaqabatiintii Soomaaliya laga qaaday, dee hub in la siiyo oo wadankii ciidamadii laga dhiso oo hantidaana dee dowladda mas-uulka ah. Saciid Deni isagoo maamul goboleeda ayuu dhulkii Gaalkacyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iibiyey, dekeda maaragtay Garacaduna ku dhisay. Runtii cid Soomaaliya oo wax ka tirina ma jirto, ciddii wax wanaajinaysana runtii in lagu taageero weeyaan. Madaxweynaha federaalka Soomaaliyana runtii maanta shaqada uu hayo qof walba oo Soomaaliya oo caqli leh oo siyaasi ah waa ay taageersan tahay. Danina ku ceebeyn maayo fikirkiisa saliimka ah, laakiin madaxweynaha waxa kuu muuqda wax ka weyn buu qabanhayaa uuna dhisay. Runtiina Soomaalidu waxay tidhaahdaa ilma adeer war iskuma seegana. Laba ninoo saaxiiba oo Soomaali baa tihiin. Heerka maanta dowladnimada Soomaaliya ay marayso iyo Xasan Sheekh siduu wax u wado, haddii macnaha mucaaradnimo wax toosinayso waad u jeedaa, waana toosin kartaa. Laakiin Xasan maanta hawsha uu qabtay wuxuu mudan yahay in lagu garab istaago, hadday yihiin dhaqan, siyaasi, ganacsato iyo mucaaradba. Runtii waddanka Soomaaliyana maanta meel fiican ayuu marayaa, meel hoosena waa laga keenay. Marka madaxweynaha garabkiisa hala istaago, aniga intaasaan dhihi lahaa. Nin walbana fikirkiisa xor buu yahay. Runtii doorka ay qaataan dhaqanka Soomaaliya waa door weyn, runtiina waa udub dhexaadka isku haya dowladnimada Soomaaliya. Qaar baa naftooda ku waayey, qaar baa hantidooda ku waayey, qaar baa u dhaawacan, qaar baa sariir u saaran, haddana meelay uga haraan ma jirto. Dowlad walba oo Soomaaliya lasoo dhisayana hadda dhaqankaas ayaa ku jiray, hadduu ugaas yahay, hadduu maaragtay suldaan yahay, hadduu imaam yahay, hadduu malaq yahay. Runtiina siyaasiyiinta Soomaaliyeed walow sidii la rabay aysan ahayn, dhaqankooda way ixtiraamaan. Taasna waxa waaye midda maanta lagu soo gaaray oo Carta lagu soo dhisay oo ilaa hadda 24 sano halka heerkaas aan marayno. Marka doorkoodana runtii waa la talinaa oo aniga hadda Galmudug talooyin badanaan siiyey madaxweynaha, waxqabadkiisa ummadda u sheegay inaan laysku dagaalin, ninka marka kursiga ku fadhiya in la ixtiraamo, waxaan qof uusan lahayn, qolo aysan lahayn oo yihiin wax Galmuduga. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa in la is ixtiraamaa kursigiisa iyo sharaftiisana la difaaco qof walba Soomaaliya. Marka doorkoodu way wadaa. Axmed Madoobena runtii rag badan baa la taliyey, eheladiisa way hadleen. Dadka Jubbalandna waxa weeye shanta Soomaaliyeed dega war kuma seegana, waa lala taliyey. Talana waa tii Ilaahay, runtiina inuu qaataan rajaynaya Axmed Madoobe.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.